War waan idin salaamay Soomaali Maxamed ee waqti ma hayo intay daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonto dhammaantiin waan idin salaamay. Saddex qodob baan ka hadlaya ciwaankayga sidaad ka aragtaan. Qodobka koowaad waxaa weeye SSC baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, anigoo bixin doona talo ku saabsan SSC iyo Maakhir. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa haddii Alla idmo Jubbaland, Xasan Gurgurta anigoo la hadli doona. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqon doonaa kuwii shalay Daarood kala dilay ee Daarood meesha uu maanta taagan yahay dhigay oo rabaa hadda narrative-kii kaadhkii Daarood inay xoqdaan. Saddexda qodob waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Adeerka Maxamed Cumar Dagaal wuxuu yidhi, rag haddaad dakana leedihiin dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacda ah. Waxa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo. War qodobkayga aan ugu horreysiiyo, waxaan ugu horreysiinayaa Jubbaland maanta. Labada kale waa iskhuseeyaan, SSC bay soo wada hoosgelahayaan, way ii dambaynayaan. Aniga oo qodobadaa ku garqaadan doona. Jubbaland ninku marka una rag aqoon ahayn, ninku marka una garyaqaan ahayn, ninku marka laga adag yahay waa inuu oggolaado in laga adkaaday. Ninku isagoo laga adkaaday haddii uun hunguri qaado waa sida Xasan Gurgurte oo kale. Xasan Gurgurte sagaaro nin baa shoodhaha markuu saaro sagaaradu waa tadee ka cararta ugaadha markay dadka aragtaba. War sagaara soo ima baratay buu yidhi, weligayna ma dilo, markay aragtana way carartaay. Xasan Sheekhow, berigii hore ee lagu doortay Axmed Madoobe waad saragteen, saddex dagaal intaad gelisay ood lacago badan u adeegsatay baad saragteen. Waa gabadh garac rintay Jubbaland haddii la aqoonsada baa tiri. Axmed Madoobe dowladdiisu taasay la mid tahay. Aakhirna markii u dambeysay intaad tagtay Itoobiya baa waxaa tiri waa maamul hogaamiyaha maamulka ha la dhaho, magacii Jubbalandna waa diiday. Waxaasoo dhan way soo koobmeen. Maamaaba waxay ahayd bini aadamka nabadgelyadiisa ugu dambaysa waa dagaalka, xalka ugu dambeeya. Aakhirna intaad tagtay Kismaayo baad ka soo dhaantaysay, maamuleeya la dhaho aad ku dhawaaqday. Waa saddex jeer oo dagaal gelisay wakhtigaa iyo adigoo kabaha dhabiga lagu saaray, dhabarka lagu saaray. Laakiin ninku markuuna dhaqan lahayn hunguriguna ka tan weyn yahay waa iska sidan oo kale. Shalay bay ahayd markii aad Raaskambooni 2000 oo wiil ku soo daadisay ee inta laqa qabtay hal saac iyo bar lagu soo afjaray 2000 oo wiil. Taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Ee hubkoodii inta laga qaaday la yidhi diyaaradda loo soo saaray wiilal Soomaaliya tihiin la yidhi ee la keenay, intii kalena qixii Soomaaliya intay ka carareen ay xadka tallaabeen Kenya ay magan galeen iyagoo qoryihii taagayo calamada United Nationka Qaramada Midoobay migrant weydiisanaya. Shalay bay ahayd. Waxaasoo dhan doofaar iyo abidkii ma daahiro. Masaakana wuxuu yidhi waxaan beddelahayaa madaxweynaan dhisahayaa oo waxaan ka dhisahayaa gobolka Gedo. Jubbaland hal baan dhihi, Xasan waa Xasan oo ma daahiro, waa yibir, waa yibir dhalada. Xasan halkaa ii dhig. Jubbaland hal baan dhihi, Mareexaanna hal baan dhihi. Jubbaland hal baan dhihi. Maalinkii Jubbaland la dhisay ilaa waqtin xaadirka ah mucaarad buu ku yahay Mareexaan Jubbaland. Dhaqaalaha ugu badan iyo xilalka ugu badan dadka ka haya Jubbaland ee Jubbaland cunana waa Mareexaan. Dowladda Jubbalandna weligood yaalood mucaarad bay ku yihiin. Daraad markaan hadlay waxaan idhi Mareexaan talana ma laha, waxu taliyana ma laha, talana kama go'do, ragna ma yaqaanaan.
Hal mid baa meel la geyn, 200 oo qabiil oo kale meel ka dhawaaqaya. Waxaynu dhegaysanay waaskii Mareexaan oo lahaa Farmaajo markii aan doorannay Axmed Madoobe ama inuu soo dilo ama inuu meydkiisa keeno oo xadhig isagoo xidhan uu Muqdisho kusoo xidhaan isku ogeyn. Maalinkaa laba beri ka bacdina wuu dhintay waaskii Mareexaan baa ninka hadalkaa lahaa. Nin walba oo Jubbaland lagu soo dhoweeyo oo wax laga dhigo oo Jubbaland isaaqadeeda dhadhamiyana, ilaan dowlad Soomaaliya wax ka yimidna intaa dowlad Jubbaland dagaal bay ku jirtaa oo dad baa Jubbaland doonahaya aan u dhalanin oo Hawiya kow ka yahay. Mareexaana intaa garabun buu ahaa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe tashi baan idin siinhayaa. Arrintaa gudbiya, Axmed Madoobe gaadhsiiya, Jubbalanta kale ee Soomaalida deganna gaadhsiiya oo isku dhan Mareexaan marka laga reebo. Intaa Jubbaland ay dhisnayd Mareexaan cadow unbuu soo raacayay, cadow unbuu la socday. Ragga Jubbaland doonahaya unbuu garab u ahaa. Daarood sidii gacantiisa ay kaga baxdayna Mareexaan baa ka bixiyo dooxadii Jubba keenay oo Hawiyu dabada ku wataa. Soomaalida gobolka degan Jubbaland marka la yidhaahdo, anigu Soomaali baa wada degan iyo waxaad akhriyaysaan ma aqaanee. Dadka Daarooda meeshaa deganow ee weliba majoritigiisa uu Absame ama Kuumada yahayo, Mareexaan fasaxa gobolkaa Gada ee shimbiruhuna ayna ku noolaan karin meeshay dooni halaadaan Mareexaan oo laydinku garaacahayo cadow oo dhan idiin soo adeegsado maalinkii Jubbaland la dhisay iyo ilaa maalinka maanta wiiyo Mareexaan. Mareexaana waxaad Jubbaland 24-ka saac u qaylaysaan ilaa Kismaayo degaan kuma lihidin oo ma lihidine soo gada maaha. Cirkeena waa kaa, dhulkeena waa kaa, meeshaad la doonaysaan la aada hala dhaho. Hadday Hawiye ku darsan, hadday dowladda Soomaaliya hoos tegi iyagaa isku dili kolle waan hubaaya tashi ma lehe. Hadday Raxan weyn ku darsan iyagaa lehe hala siiyo. Gada meeshaa doonaysaan la aada hala dhaho. Wax xildhibaanay ku jiraan inaga saara because waa virus. Jubbaland dadka jooga saasaan leeyahay. 83 shan baa tiina maad sheegaraysaan. Qof walba sheer baa waajib ka saaray. Jubbaland intaasaan leeyahay. Mareexaanna hal baan leeyahay. Anigoo nin ogaadeena oo Daarooda, maalinka Jubbaland la dhisay ilaa maalinkaa maanta qaylo iyo mucaarad haddii aad Jubbaland ku tihiin, Jubbaland dhib baad ku haysaan. Gobolka Gada meeshaad la aadaysaan la aada. Idinkana Mareexaano saasaan idin leeyahay. Raganimadu saasay ku jirtaaye, ya meeshaad doonaysaan la aada. Idinkana sidaasaan idin leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? SSC. SSC hal baan leeyahay. Waxaa igu maqallaa nimankii Dhabayaco waxay bilaabeen dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeed oo inay ku ugaadhsadaan Warsangeli iyo Dhulbaante inay Garowe ku ugaadhsadaan bay bilaabeen. Maalin dhoweyd laba wiiloo Warsangeli ah bay qorya ka qaadeen. Ya qorya ka qaadeen labadii wiiloo xidhan yay jiqda nin la yidhaahdo oo Dhulbaanto ah oo Puntland ciidankeeda ka mid ah yay laba wiiloo ka mid ah iyo qoryo ka wiilka qori ka qaadeen. Wuu u tago, wuxuu yihi qorigii siiya, lugsiin mahayaa la yidhi. Waa la isdhafdhaafay, xabadaa la isku riday. Xogtay soo gaadhaysa shan ninoo Majarteen oo dhaawaca iyo nin Majarteen oo dhintay, wiil Dhulbaanta oo dhintay iyo wiil Dhulbaanta oo dhaawaca. Intaasaa dhacdaa laygu yidhi. Dagaalkaasaa ka bilowday, dagaal shaashiyeedka oo Majarteen u bilaabay isagoo garab siinaya Idoor. Maalin dhoweynna laba wiiloo leela kastaha lagu dilay Garoowe weyn isla weyn oo kasii horreysay. Nin baa gabadh iyo wiil dhalay. Wiilkii yaraabaa gabadhii yarayd iyo isaga cuntada la isugu ridi jiray oo wuxuu ka yaabay sidaa gabadha cuntada u boobayso. Wuxuu yidhi, aabbo, gabadha cuntada ha igu ridin, keliga ii rid. Iyadoo keligeed boobaysu maalinkii dambe arkay. Markaasuu intuu odaygu yeedhay buu yidhi, aabbo, Waxay ugu haysay bay iyaduna isku haysaa ee fiiri. Wixii ay ku hayeen Ogaadeen ee Dhulbaanto hore uga hayeen iyo Daaroodka kale oo dhanna ku hayaan, iyo Daarood kale oo dhanna ku hayaan. Kaa car soo qabalaho waxbaa car tahay, waan ku soo qabane adigoon caytamin. Haddaad doodi karto dood, haddii aan leedahay wallahi waan ku soo qabanaya. Aan dhamaysta hadalkayga, danta aan leeyahay wax macno agtayda aad ka leedahay ma jirin. Aad caytantid baad leedahay, sidan aad tahay iyo reerkiinibaa sidan haya sidaa haddaad dhadana waan ku tuuri. Anuma caytamo. Haddaad doodayso ood nin doodahaya tahayna waa kula doodi. 200 oo wiil iyo 70 gaari oo tignika ah oo laga soo saaray furinta oo Idoorna soo weerara la yidhi maalinka dhawey dagaalkii wiilasha Jaamac Siyaada badan ay ku dhinteen Ma jirteen waa sameeyey. Wax walba markay hagaagi waayeen iyagii baa dagaalkii isqaawiyey. Horeyna waan idinku sheegay anugu Mareexaan Majeerteen nimanka la yidhaahdo nina ulku maal buu leeyahay, nina caqli ku maal. Dhegta salkeeda markii lagu dhufto baa heshiis la gaadhaa. Markaasay Daaroodka ogol yihiin, Soomaalina markaasay ogol yihiin. Taasuna waa middaa. Idinka hal baan idin leeyahay, Warsangerina hal baan leeyahay. Dhulbahantow, labada qole ee dulman ee dhulkooda laga dhigay dispute area waa labadiinna. Ninka ragga ee qoodhyo xelaadaha cadowgiisa inuu garan waayana waa doqonnimo. Dhulbahanta inuu dareensan yahay aanu malayn oo maanta meesha uu taagan yahay inu ka dareemaynaa, laakiin Warsangeli weli ma aydaan dareemin carabiga cadowgiinna. Nimankii Daaroodaha miyaad haysaa? Nimankii Boosaaso degi jiray ee Majeerteen xitaa miyaad haysaa? Qoys yar oo Majeerteena nimanka abaa soo hadhay oo inay Daarood oo dhan iyo Harti oo dhan gumeeyaan raba. Ninkii xagasha kaa gubana lowgaa laga gubaa, lowga ninkaa gubana xagashaa laga gubaa. Labada nin ee walaalaha ah, ninka ragga waa inuu garabkaaga kaa dayo. Ninku hadduu garabkiisa kaa dayi waayo, haddii uu siraanteeda sirnaantiina diidno, adna dii sarrayntiisa waa maamaaha. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. In badan baan ka hadlay waxaan kada meesha ku dambayna waan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Majeerteen keligii inuu noqon doono. Waxaan idiin sheegay siyaasadda Soomaaliya inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Daarood inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Harti inuu ka istaagi doono. Way muuqataa maanta, soo maa? Soo clear maaha? Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Siyaasad baan naqaanaa, dowlad baan naqaanaa. Khiyaarigii saaka maxay ku soo xidhay? Albaab bay ku soo xidhay. Saaka in laga qaxayo Boosaaso oo dhaqaale la'aan looga qaxayo oo mushahaar la'aan ciidamadii Calmiskaada ay leeyihin mushaharkii noo soo daa ay dhawaaqahayaan oo af labadii ay dhawaaqahayaan oo laga qadayni Garoowe baan idin hayaa. Soo inooma cadda? Taasu siyaasad ma aha. Dowlad kasta oo timaado aan cadhaysanna afka maan tuuraynaa. War ninku isagoon cadhoonin oon dowladda ka tegin yuu cadkiisa miiska wax ku goostaa. Ma gabadh rajo ahaa? Gabadh rajo ah la yidhi, gabadhaa way ka cawra xun tahay. Ma gabadh rajo aad tihiin? Waxaan idin leeyahay Warsangariow, cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Dhulbaantolo cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Shaksi kasta oo Soomaaliya Dir iyo Daarood baa idinka xiga. Anaa idin le hadda. Haddaad garan weydaanna nasiibkiin. Dhulbaanta inuu gartay bay ogtay, laakiin meesha ay ka fadhido ee saaka keli ah ee shilimada loo qaybinhayo ee uga suldaamadoodii lacagta loo qaybinhayo waa Warsangeli. Soomaalidana waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waa Warsangeli meesha ay dhibaatadu ka jirto. Warsangeli waad gumowdeen, ilmaadareeyaa, bikulli ixtiraam waad gumowdeen. Garaadadaa Dhulbaante dagaalku intii uu socday ninkii yar leexdaba waan ku tufahayay anugu. Xumaanna igama ahayn iyaga inaan dhabcaana igama ahayn. Ninkii leexdaan soo celinayey. Ninka suldaanka idiina sana ma aha ee idin gumeeyey. Ninka idin gumeeyey ee saldanada sheeganhaya ee suldaanka idina, ninkaas wuu idin gumeeyey.
Anaa idiin sheegahaya, dagaalkii Barleef 1976, 67kii, Carab iyo Israel, Masar wa nafar, wiil Masaare ah baa diyaaraddiisa ku qarxiyey oo isku tuuray oo ku baabi'iyey ciidamadii Israa'iil. Mustaqbalka Masar iyo naftaydaa dhimanaysa yidhi. Suldaanka idin xukumo Warsangeri waa hal shaksi. Mustaqbalka Warsangeri iyo isaga yaa mudan? Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu hogaamiyo. Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu wanaag faro. Suldaanka maxaa loo doortaa? Sharafta dadka inuu ilaaliyo. Looma doorto dadka inuu gumeeyo. Anaa hadda idiin sheegahaye, anaa idiin sheegahaye, dadka inuu gumeeyo looma doorto suldaanka. Hadduunan dagaal haddii ay noqoto oo sharaftiinu ku xidhan tahay idinku hogaaminaynin, haddii nabad haddii ay sharaftiinu ku xidhan tahay uuna idinku hogaaminaynin, waxaad ugu habrataan ma garanayo. Waxaan idin leeyahay, isku dan baa tihiin. Maamul la yidhaahdo ama Maakhir la baxa ama geed la baxa oo SSC iyo Maakhir ka kooban oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna dhista. Maamul hadda waa dhisan yahay, Dhulbaanta waa u dhisan yahay. Dhista dekadii abandonka laga dhigay ee ay Majeerteen ay ka dhigeen meel doofaarku ku ciyaara ee Laasqoray boodhka ka afuufa. Ileen Laasqoray baanu anagu iskuullada ku dhigan oo dekedaha Soomaaliya ugu caansan, dekadii kalluunka ee lagu sifayn jiray ahayd. Ya Boosaaso si ay dekedeedu u shaqayso yaa dekadiinni la xidhay. Nin rag oo qoodhiyo xeraalaha, adigoo 9 bilood ku dhashay, wiilku laag inaad dhulkiisa difaacdo, Calmiskaad ku dhimato, dhulkaagiina suldaamada nimanka aad sheeganayso guryahoodii gabdho afkoo af gudguduudan lagu qoro guryahoodiina gudnimo ka badan anuu ma garanayo. Warsangeriyo, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadallo meel dheer buu tagaa. Warsangeriyow, Majeerteen intaad ku jirtaan walla gudnimo ka bix maysaan. Anaa idin laha hadda walle soo Dhulbaanta markuu Idooriyo Majeerteen guuntiga go'aanka ka gaadhay meeshuu maraya saaka ma aragtid? Haa, gobonnimada meeshu taagan yahaa. Gobonnimada waxaa la yidhahdana xabad bay ka shaysaa iyo dhiig. Intaasaan idin leeyahay. Warsangeriyow, Dhulbaanta hal baan leeyahay: haddii ay Warsangeri diyaar u yihiin xitaa madaxweyne inay qaataan, siiya. Saasaan idin leeyahay. Taana halkaasaan dhigay. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay narrative-ka Daarood ee la garaacahayo. Cidda dhawaaqaysa Daarood baa sidana, Daarood baa sidana. Beerjilic naag baa ilmo garaac ku dhashay baa la yidhi. Waa MJ oo keliya. Dadkaan waxba ogeyn baa wax inaan tusa rabaa. Dagaalkii 1991 ee lagaga saaray Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, dagaal qabiil markii Hawiye u rogay ee la yidhi dhulkaan difaacna, ee saddexda madax la noqday, Mareexaan iyo Harti iyo Absame, saddexdaasaa dagaalka loo galay. Mareexaan iyo Absame dhulkoodii Carbiskay gaadheen. Morgan baa intuu ka baxay Kismaayo laga dhabar jabiyey, halkaasay daarintu ka bilaabatay. Dhinac Marjesna waa kii intuu ka boodaya ayar kaga daba tegay dagaalku Kismaayo ka dhacay. Daarood halkaasa laga dhabar jabiyey, Majeerteen buu ahaa. Dagaalkii markii dambena waa kii ay noqotay Ogaadeen iyo dadka kale ee dhinac Warjees uu Caydiid garabka saaray. Yaa sabab u ah? Majeerteen. 18kii gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood oo lahaa inuu minority ka noqday yaa soo qaatay oo 4.5 soo qaatay? Majeerteen oo ma Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay iyo Carte. Daarood wiilashiisa Etoobiya la dagaalamahayay oona lafyaa dhiibay oo Etoobiya u dhiibay oo ka gadanhayay, iyadoo dhaqan Soomaaliyeed baa ina ahayn, qaarna electric ku dilay Majeerteen. Dhulbaante dhulka uu leeyahay, Dhulbaante dhulka uu leeyahay dispute area ayaa ka dhigay oo Idoor sheer kula galay, oo dhibaatada maanta taaganee dhowrka kun ee qof ay u dhimatay yaa sabab u ahaa? Majeerteen. Qofku hadduu xun yahay waa la iska jaraa. Jiidhkaaga oo xumaada waa la gooyaa, lama gooyay dhihi jiren, waa la gooyaa. Anaa idin leh, saaka durba way dhawaaqahayaan.
NFD Kenya in lagu daro yaa saxiixay? Iyada oo Kenya ay ogoshahay in ay Soomaaliya ka mid noqoto, yaa saxiixay? Ina Cigaaliya waxaa saxiixay iyo ninkii Majeerteere ka horreeyey, Maxamed Siyaad Barre. Taariikh qoran weeye. Daaroodnimada Majeerteen saaka uu reedina miidiyaha ka dhawaaqaya maxay tahay? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Every action reaction. Waxa aad keensatay ee adugu aad sababtay sakiin liq bay reexamarku dhahaan. Sakiin liq, Majeerteenow. Waxa aad saaka la dhawaaqaysaan iyo Daaroodka kaarka la yidhaahdo xoqanaysaan saaka waa markii xaaladda jiqdan ku noqotay. Waa markii Warsangari uu kacsan yahay saaka oo inuu Khaatumo noqdo uu diyaaru yahay oo isku darsadaan. Waa markii Khaatuma idinka go'day. Waa markii ogaadeen aad kala go'deen ee Xamse uu geed idinku xidhay. Ila nimanka Hawiyuhu way caabudaan Majeerteenka, inaad ogtiin iyo kala mooye. Imise madaxweyne oo halkaa soo maray bay ayar iyagoo gurguuranaya ugu tageen intay cadhoodeen Majeerteen yaa loogu tegay magaalada ilaha Garowe. Ninkaa ogaadeena meesha fadhiyaa yidhi: "Annagaa wada dhalanay, hay dhaafi reeraha annaga." Majeerteen soo maaha, annagaa wada dhalanay. Geedis inuu ku xidhay isagaa go'aankaa gaadhay, isagaa geedka ku xidhay, isagaa Hawiye inuu tago la soo heshiiyana diiday. Geedkana ninkaa laandheeraha ku soo xidhay. Nin walba oo Hawiye meesha yimaada intuu tago Garowe ka dhaanday jiray marka u dambaysa. Ya saakana yaa Daaroodahay, magacii Daarooday bay meelaha ka leeyihiin. Daarood wax la yaa ma jiro. Anaa hadda kule Majeerteen oo liq laandheeraad sheeganaysa fuul, dadnimadaad sheeganaysa fuul, waxaa tahay ha ku deeqo, isku filow. Ballanna waxaan kaaga qaaday, iga qora hadalkaa. Soo nin Daarooda may soo Majeertee soo Idoor ma aydaan dhihin waxaan isku furaynaa Gaalkacayo iyo Waqooyi Galbeed oo Idoor heshiis lamaydaan soo gelin. Ballan waxaa aanoo nin Ogaadeena kule Habargidir Gaalkacayo inay qabsatana soo xeraa Majeerteen ma aha, inay qabsatana anaa kaa ballan qaaday, taa anaa sugu waayin. Lowga ninkii kaa guba xagasha lagaa gubaa. In ay Habargidir qabsato oo Daaroodkii difaacaya uuna difaacin oo aan gacanta ku dhigno oo aad adiga oo talla ay dhawaaq xumidiinna waa idin aqaanaa, yaa islaan yaa Daarood yaa kabla laha idinkooda aad timaadaan ood kabaha madaxa ku soo qaadaan anaa ku tusi doono. Liqtaana Habargidir Gaalkacyo wax badan baa dagaal ka dhacay. Daarood baan idinkula dagaalamaya. Saaka bannaankay taallaa, anaa idin leh, bannaankay taallaa Gaalkacyo saaka. Gaalkacyo bannaankay taallaa. Taana waa mid inuuna Majeerta difaaci jiray, Leelkasaa difaaci jiray oo waxaa difaaci jira Mareexaan oo Dhulbahantaa difaaci jiray. Saaka qola difaacaysa miyay jirtaa? Maya. Haddii aad power tahay, waxay soo qorayaan MJ is power. Haddaad power tahay, maxaad keligaa u noolaan laadahay? Sida geedka saarka la yidhaahdo, keligaa maxaad u istaagi laadahay? Maxaa Dhulbaanta hoosta kaaga geliyey? Maxaad la dhawaaqaysaa ood la karaysaa? Inaadan difaacan karin baad ogta. Dhulbaanta inuu kuu difaaca mooye. Maxaad kabla laxooda la haysaa iyo harti ooda la haysaa? Adaa harti cunay. Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. Haddaanu nin kuumadaanayo absamaa, anigoo nin Ogaadeenana bannaankaasaan taagna. Dhulbaanta waa nin Dhulbaanta bannaanku taaganya. Maxaad u istaagi leedahay haddaad wax tahay oo aad super power tahay? Maxaad Calimsagaabuga Warsangari ugu masaakiinta intaad shilmo u qaybiso dhalinyaradooda ugu laynaysaa? Iyagaan caqli lahayn, waa dad xoolaa Warsangarigu. Maad keligaa noolaatid? Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. You can do nothing because waxaa tahay geedka saarka la yidhahdaa tagay, qof la'aantii ma noolaan kartid. Laakiin sheekadaas waqti bay lahayd, waana soo afjarantay. Liq hadda anaa kuu sheegaye. Qaar baa waxay soo qoreen walaalo colowaan xaad walaalo iska ilow sheekada. Majeerteen wuxuu yeela Daarood may wax kale ma yeelayo wallaahi, oo diinta Islaamka Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo Ogaadeen kale hadday midoobaan, Soomaali oo dhan Daarood inayna u baahnayn. Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. MJ dhibaato ay ku samaysa mooye, Daarood waxay tartamahaysa adugu carwa kaasee wax ay Majeerteen taraan Daarood wax yeelaan mooye. Ii sheeg nin meeshan tadaan soo qabanaya i kaadiya. Burhaan baa lay dhahaa buu yidhi. Car isoo qabuu bilaabay markaan meesha imid. Waad hadlaysaa adoon caytamin, waynu kala daw qaadanaynaa, sida rag baynu u doodaynaa.
Waxaad haysaad meesha la imanaysaa. Mar baad hadli, mar baan hadlayaa. Haddii intaa la waayo waan kugu jarhaya. Anugu ma aqaana caytanka, anugu ma aqaano sida dumarka in layska garab hadlana ma aqaano. Burhaan ninka la yidhahdo, kaamirada soo codso, isku kaana dhegaysta ninka. Soo qabsa ninkii Burhaan, car isoo qaba, anoon hadlinba bilaabayo. Soo qabso, soo qabadhe. Kuma arka magacaaga, ma arkeen Burhaan ninka la yidhaahdo ee anoon hadal isoo qaba lahaayow. Ya isoo qabadhe, ukaadi ninkaa isku kaana dhegaysta. Wejidaa la arka waa in lagu arko, waadna doodaysaa. Qabso, wuu ku ag yaallaa Burhaanow. Car isoo qabada, bal waxaad lahaysay eed la karaysay aynu isla aragnay. Qabso, waa ku hor yaallaa miigu.